Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta taariikhdu waa 22-ka bisha 11aad 2016, kalfadhiga 38aad, fadhigiisa sagaalaad. Kooramka fadhiya waa 35, fasax iyo jiro waa 8 mudane, maqnaanshuna waa 23. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynayaa si ay noogu furtay hawl maalmeedka. Kusoo dhowo.
Mudanayaal, maanta way taariikhdu tahay 22 bishii 11aad 2016, kalfadhiguna uu soconayey 25 cisho. Muddada kalfadhiga ka hadhay aan malaynayo 20 cisho iyo wax u dhow inay tahay. Hawsha inoo taalaana weyn tahay. Waxaa hadda inoo qaybsan aynu gacanta ku haynaa waa xeeroosaadkii. Xeeroosaadkii hawshiisii baynu bilaabaynaa. Talabixinteedii iyo wixii go'aankiina idinkaa leh. Shirkuna waa inoo furan yahay. Hawshan aan bilowno, xogayuhu iyo shaqaaluhuna hawsha adeegeen baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cidda comment qabta ha soo yeedhso, ha qorto, xogaynta ha u soo dhiibto, codna aan gelino. Nin walba commentkaa qabta soo qor, waa la yeedhinaya. Kabacdi cod baa la gelinaya.
Horta waa xeer hoosaadkii golaha waxaynu gacanta ku haynaa. Xeer hoosaadkuna waa xeerkii uu ku dhaqaayo goluhu. Weliba ka waxaan odhan karaa waxa weeye aad baa looga soo shaqeeyey. Dastuurka baa qodobadiisu inta badan ku fadhiyaa. Yeelkeedna waa wax bini aadan qorayo, dee dhaliil bay yeelanayaan haddaad sii fiirfiiriso meelo badan. Mataal qodobka 18aad, xasaanadda xubnaha, waxaa la yidhi waxaa halka ku qoran halleeli koorabka fadhiya 34 hadday fadhido 18 baa ka qaadaya. Qoraalka sarena waxaa ku qoran xubintu hadday dembi culus gacanta ku jirto intay xilaynteeda ka haynayso ee ka dhammaanayso waxa ku 18 wey. Anigu waxaan soo jeedinayaa in xubinta lagaga qaadi karo xasaanadda 34, wax ka hooseeyaan lagaga qaadin. Waayo 34 markay fadhido 18 gacanta u taagta, nin dhan oo soo reer soo shaqo geystay cayaar cayaar maaha, waddankana u dhaaftay. Qodobkaa waxaa qabaa 34 xubinta in lagaga qaadi karo xasaanad. Waa mid. Waxaan ka hormarinayaa qodobka 16aad, xuquuqda xubnaha. Waxaa qeexaya xeer gaara oo goluhu soo saaro baa leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa in xeer hoosaadka ay ku caddahay xuquuqda uu leeyahay xubin, xuquuqda goluhu. Taasna taasaa soo jeedinayaa in lagu caddeeyo. Gunnadiibaa ku taal, safarkiibaa ku yaal, caafimaadkiibaa ku yaal, inuu ku xadidan yahay. Waayo dastuurka aynu hadda haysanno waxaa ku qoran xeer gaara qeexaya, xeer gaara qeexaya oo dadka waa wareerisay. Xeer gaara wax qeexana lama soo saaro. Waa in xubinta xuquuqdeedu ugu caddahay xeer hoosaad. Kaana waa qaba. 12, guddiyada 12aad.
Qodobka markaa sheeg, qodobka 12aad, guddiyada.
Xilka guddiga joogtada waxaa jira guddoomiyeyaal baa halakan ku qoran, xeerka ku qoran, guddoomiye ku-xigeenna kuma qora. Waxaan rabaa in lagu caddeeyo iyada ruuxeeda in loo sameeyo guddoomiye ku-xigeyaasha lagu muujiyo si shirka guddiga joogtada ah guddi walba ay uga joogto xubin metesha ama ka warbixisa markii la shiraayo.
Guddoonka iyo golaha, howlwadeennada golaha, dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigu hal qodob baan ka hadlayaa, qodobka 18aad farqadiisa afraad, xasaanadka qaadka xildhibaanka in laga dhigo 34. Intaasaan anigu soo jeedinayaa, wixii kaleeto waa okay.
Waxaa iga horreeyey xildhibaan Ayaanle. Waa awal baan hore u sheegay anugu qodobada aan ka qabo commentiga. Qodobka 18aad, xasaanadda xildhibaanka waa 18 faqraddiisa afraad. Waxaan soo jeedinayaa sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen in xubinta kooranka markaa fadhiya oo 34, hadda kooranka waa 34, markay xilka ka qaadaan 17 xubnood baa ka qaadi kara, 18 xubnood. Waad og tihiin xubinta xasaanadeedu in la adkeeyo bay ku qurux badanta. Waa xasaanadiinnii dad baa 34 iyo 44 iyo baa dad la mida ka dhigaysa, adinka xasaanadeenna adkaysta. Taas waa taas. Qodobka 19aad ya waxaan ka qab in xasaanadda 34 laga dhigo. Waaba ka tegay miya? Raalli ahaada. Qodobka 19aad faqraddiisa saddexaad, haddii ay maqnaanshuhu gaaro bil gudaheed muddo 7 maalmood, waxbaa isdaba marsan, waa shaqada, waa imaanshaha kala fadhiga golaha, waxbaa halkaa isdaba marsan in la caddeeyo. Mideeda kale waxaa la yidhi shaqadii o dhan isagoo ka maqnaayo aan bishaas oo dhan iman baa waxaa la yidhi gunnada waa in shan meelood meel laga dhigo. Ma aha in halkaa la adkeeyo si shaqadu inoo ku socoto oo qodobkaas laga fiirsado oo laga doodo. Waa qodobka inoo ku daran aynu maanta meesha u fadhino.
Hadduu maxaa ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa xubintu hadday bil gaadho in waajibaad rasmiga laga guto. Bil hadday iska maqnaato, isaga maqnaato, si maaragtay u maqnaato sabab la'aana, maxay ku maqnatay sabab iyadoo magaalada joogta sabab la'aan hadday ku maqnaato in waajibaad rasmiga laga qaato baa qabaan.
Waxaa weeye haddii maqnaanshuhu gaaro bil gudaheed muddo 7 casha ah, bil gudaheed muddo 7 casha hadduu gaaro wey.
Bil gudaha bish 7 casha hadduu gaaro, taas waa taa weeye. Qodobka 39aad, qodobka 39aad isagoo ruuxiisa waxaan ka qabaa commenti, raalli ahaada.
Garaynayaa qodob ayaan leh qodobkii uu ka hadlay oo 18aad ahaa, isagana waa sakingareeyey. Hal qodob oo kalena waxaan rabaa inaan ku daro oo ah in meesha lagu caddeeyo miisaaniyadda golaha, in lagu caddeeyo qodobkaa lagu daro, maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaadka in lagu daro miisaaniyadda golaha, qodobkaa in lagu daro. Haa, ma ku jirtaa ma in la madax banneeyo. Sidoo kale waxaan halkan aan jeclaan lahaa inaan iyadana aan ku daro xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha guddiga, xilalkiisa iyo waajibaadka meesha in lagu daro oo loo caddeeyo xilalka iyo waajibaadka guddoomiyaha guddiga. Qodobku waxa weeye waa qodobka 10aad, qodobka 10aad weeye. Qodobka 11aadna waxaan dhihi lahaa laga hormariyo. Waxay ku imaan kartaa waa sixid keliya halkaas, waxay ku imaan kartaa laga hormariyo saddexda qodob oo meesha ku yaalla. Qodobka doorashada xubnaha guddiga joogtada ah waxay ku imaan kartaa laga hormariyo, waa sixid wey halkaa keliya in intaa lagu waxay ku imaan kartaa 1, 2, 3. Markaa waa qodobka 11aad. Inta kale waxaan ku raacsanahay mudane Gacshe iyo mudane muxuu ahaa Ayaanle.
Kadib waxaan ku raacsanahay mudane Gaacshe qodobka 18aad faqradiisa afraad oo tilmaamaysa
Qodobka 18aad farqadiisa afraad.
xasaanadda xubnaha. Mudanayaal, waxaad ogtihiin xubnuhu waa muhiim. Waxaa xasaanadda loo siiyey waa mas'uuliyadda, culayska mas'uuliyadda ay hayaan. Marka haddii la dayaco oo qofka xasaanaddii la siiyey ay daciif tahay, haddii shaqo badan ma qaban karo, wax badan waxaa moodaa inaan laga sugi karin. Marka arrintaas waa muhiim. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo inagu xasaanadda aan siinaa 34 ah. Marka 44 xubnood waa inay fadhiyaan, 34na in looga qaadi karo xasaanadda. Qodobka ku xiga, xuquuqda mudanaha.
Waa qabaa iyadana inay ku qoran tahay xeer hoosaadka, maadaama xeer hoosaadku uu yahay xeerkii gulu ku shaqaynayey. Waxaan kaloo qabaa guddoomiye ku-xigeenada waa sayngaraynayaa ciddii iyadana sheegtay, sababtoo ah guddiyadu waa muhiim. Haddii guddoomiyaha wax ku dhacaan ama uu xanuunsado ama uu safar aado, guddoomiye ku-xigeen baa la magacaabay, guddoomiye ku-xigeenkii meel dhexuu taagan yahay, guddigiina waxbay ka sugayaan. Shaqadii meesha golaha ka socotay iyo guddoonkiina war uma hayo. Marka haddaanu guddoomiye ku-xigeenno nahay, qodobkaas ama in la baabi'iyo oo wax guddoomiye ku-xigeen la yidhahdaa uusan jirin, ama in wax maaragtay shaqa wax loo dirsan karaa ay noqoto, iyadana waa soo jeedinayaa. Qodobka u dambeeya waxa weeye qodobka 61aad faqradiisa 11aad oo guddiga cadaaladda ay isku qoreen arrimaha dimuqraadiyeynta. Arrintaa waxaan u arkaa inay guddiga siyaasaddu leeyihiin. Marka xoogaa midhaa qoladiibaa xoogaa qalinku ka hafay. Dimuqraadiyeyntu waa process, waa political process, waxaana iska leh guddiga siyaasadda iska leh. Marka guddiga shuruucda iyo xeerarka iyo wixii xeerara unbay ka soo gelayaan, laakiin processka socda oo dimuqraadiyeynta waa process. Marka taasna waxaan in la saxaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Laakiin waxaan rabaa qaybta u horeysa wuxuu u qoraya laba qodob oo ilaa qaab daran baa iga muuqda. Waxa weye dib u eegista ansixinta. Qodobka waxa weeye qodobka labaad, awoodaha golaha wakiilada. Baargaraafka koowaad iyo ka labaad siday u qoran yihiin baan xoogaa salugay. Dib u eegista, ansixinta, diidmada, wax ka bedelidda curinta xeerarka iyo meelmarinta heshiisyo nabadeed oo xukuumadda soo jeediso. Ka koowaad baa saa u qoran. Ka labaadna waxaa ku qoran ansixinta diidmada xaalad dagaal ama heshiis oo ay xukuumaddu soo jeedisay. Marka waxa weeyaan heshiis nabadeed iyo heshiis nabadeed baa laba qodob ku wada qoran. Ka hore waxaan rabaa in loo dhigo marka sidan: dib u eegista, ansixinta, diidmada, wax ka bedelidda, curin iyo curinta xeerarka dalka. Waxa weeyaan laba waajib bay noqonaysaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa baarlamanku xeerarka loo soo jeediyo xukuumaddu soo gudbiso, wax ka bedel iyo meesha inuu ka saaro iyo intaba uu leeyahay, wuxuuna abuuri karaa xeerar cusub buu leeyahay. Marka taas waxaan rabnaa in saa loo dhigo. Qaybtan dambe ee ah meelmarinta heshiis nabadeed wuxuu ku jiraa qodobka labaad oo ah isna ansixinta ama diidmada xaalad dagaal ama heshiis ay xukuumad soo jeediso. Marka heshiis iyo heshiis laba qodob oo waxaa midba ka jira. Marka kaa intaan laga saaran qabaa. Aad baa u mahadsantihi, intaasuba hadda isha ku dhufta.
Ismaaciil Abti Abtile.
Waa xubinta ka qaadi kartaa xasaanadda. Horta kaaragii hore baan sangariyey. Qodobka 15aad waxaa ku jirta sixitaan u baahan in la soco. Xarafka B, qodobka farqadda labaad, xarafka B wuxuu u baahan in la soco. Xarafka B, xarafka B haa waa baahaa qoraalkaa khaldan. Waxa weye xarafka B wuxuu leeyahay waxaana u kuurgelayaa ku qoran ga'da kaan lagu bedelo. Xarafka ba, qodobka 15aad tebradha yaxay guurgelidda kee in laga dhigo yarkaa. Qodobka 35aad ciwaanka geliya ragga iga horreeyay xasaanadda isna wuxuu u baahan yahay meesha ah gaarista halkan ee lagu daro waa iyana la soco. 35aad ciwaankiisa iyana waxay rabtaa in taabirobaj la soco. Qodobka 52aad.
Siciid, Siciid.
Gaarista ee baa lagu darayaa.
Halka, halka.
52.
Hoolka ha dhaafinina, hoolka ha dhaafinina.
Iyana waxay u baahan tahay in la soxo. Halka martoba baa waxa u qoran Waa la hagaajinayaa. 52 soo ma haystaana? Soo saaro meesha. Iyana sixi kartaa. Waxa weeyaan xarafka kha, xarafka xubintu waxa ay garab marto waa laga dhigaya, waa dhamarta laga dhigaya, iyana waa la saxaya. Waa salaamantii.
Ha la yidhaahdo xasaanadda golaha ama xasaanadda xubnaha golaha wakiilada waxaa oggolaanaya oo meel marinaya 34 cod oo ka mida tirada guud ee golaha, oo halkaa ha la adkeeyaan leeyahay. Markaynu wasiir ku-xigeenkii nidhaahno 34 baa lagaga qaadaya, xildhibaanka maxaa lagaga qaadaya? Waa inay ka badan tahay. Markaynu nidhaahno wasiiradii waxaa lagaga qaadayaa sidaas oo kale, guddoomiyaheennii ama guddoomiye ku-xigeenadeennii maxay noqonaya? Anigu waxaan qabaa in halkaa dib loogu noqdo oo la soxo ereygana laba soxo. Hadda ereygani waa qaldan yahay. Waxaa la yidhi kooramka markaa jooga. Kooram haddaad maqashaanna waa labo: waa kan shirweynuhu ku furmo 44-ka iyo kan hawl maalmeedka maalinta ee 34-ka. Fadhi maalmeed iyo kalfadhi bay kala yihiin. Waxbaa moodaa dadka in kalfadhi, kalfadhi, kalfadhigu waa mid, kalfadhigu waa hal mar, waa kan 44-ka, laakiin fadhigu waa kan maalmaha caadiga oo dhan soconaya. Qodobka labaad, xildhibaanka la yidhi hadduu 7 cisho ka bato iyo hadduu maqnaado iyo hadduu sidaan yeelato, anigu waxaan kusoo koobi lahaa ninkaa odayga ah in uu waayo xuquuqdii uu lahaa ee kalfadhiga. Kalfadhiyada baa qoran, kalfadhigaas uu maqnaaday inuu waayo xuquuqdiisii, isla markaana loo gudbiyo guddiga dishibliinka wixii ay ka yeeli lahayn, go'aan ay ka gaareen. Intaasuu ku qurux badan yahay. Laakiin shan meeloodoo meel baan ka jarayaa, haddana si kalaan u gelayaa, haddana digniin baan siinaya, waxaa nin xildhibaana oo siyaasi kuma fiicne. Waa inuu xuquuqdiisii waayaa, waana in loo gudbiyaa aan lagaga harinay guddiga dishibliinka si ay go'aan uga gaareen. Taana intaasaan anugu ku xoojin lahaa. Waa qodobka hadduu ka hadlayay Siciid Surca iyo wixii la mida, iyo wixii la mida. Kaa keliya maaha, kaa keliya maaha, kuwo badanoo khaldan baa ku jira. Kuwaana in la saxsaxo oo shaqada, taas waa administration, taas ma wax hadda xeer hoosaadka wuxuu kordhay, laakiin waa administration.
Waqtiga, waqti, waqti ilaali.
Anigoo waktiga ilaalinaya, meel meeshii sidaas oo kale u khaldan aan saxanno, markaan saxan aan sii dayno baa.
Cabdidaahir.
In la yidhaahdo 34 xubintii oo cod la geliyey 18 xilka ha ka qaad, wasiirkii na la yidhaahdo ama wasiir ku-xigeenkii 34, guddoomiyihii ama guddoonkeeniina la yidhaahdo 34, wasiir ku-xigeenkiina la yidhaahdo 34, wax isu dheelitirma maaha. Saa daraaddeed marka kol haddaynaan meel kale u soconaynaan kor isu qaadqaadayno, meelo kale aynaan tegin, bal wasiirada xataa meeshooda aynu tagno, xataa waxba waxbay dhaamaan. Waxaan qabaa anugu in la yidhaahdo 34 codaysay inay xilka ka qaadi karto. Intaa kadib, qodobka 10aad oo guddiga joogtada ah oo guddoomiye ku-xigeenada, waxaan qabaa isagana in guddoomiye ku-xigeenada ama meesha laga saaro ama guddoomiye ku-xigeenadu ay shaqeeyaan. Guddigii joogtada waa xanuunsanaya, safarey aadaya, hawlo yeelanaya. Markay hawl yeeshaan, guddoomiye ku-xigeenkaygii oo maqan ama dalka ka maqan ama meel kale jira ama xanuunsan baa guddigayga shaqadiisa waxaa yeelmaysaa. Guddoomiye ku-xigeenkiina halkanuu taagan yahay, anigii dukumiinti igama qaadi karo, guddigii uma tegi karo, guddoomiyihiisii ma joogo. Arrintaa ayadaa marka waxaan qabaa anugu guddiga joogtada haddii guddoomiyuhu maqan yahay waa inuu active yahay guddoomiye ku-xigeenku, si toos u shaqayn karo. Laakiin guddoomiye ku-xigeen iskana magacaaban wax uu tarayana uusan jirin oo xubintii aan ka duwanayn, dee meesha marka ha laga saaro. Saasaan qabaa anugu.
Raxmaan raxiim. Guddoomiye, horta waxa la mus haddii la faarfaaro waxyaaba badan baa ka soo baxa muska.
Marka ay u codayso 34, 66-ka 34 ka mid markay gacanta u taagaan bay xubintu waayeysaa xubinnimadeeda. Laakiin hadda waxaa ku taala tirada markaa fadhida oo ah haldheeri. Hadda 35 baynu ku fadhinaa ama 34 baynu ku fadhinaa ama waa 17 ama waa 16 meelahaasay noqonaysa. Xasaanadda waxaa loo bixiyey oo loo mudanaha xasaanadda loo siiyey inuu shaqadiisa waajibaadka dastuuriga uu guto oo aanu meela ka waaban oo aanu cabsi aanay ku jirin oo dadka iyo dalka uu matelo uu wixii uu ugu dhaartay uu ugu shaqeeyo. Taasaas baan qabaa, mudanayaashu inay la qaataan waa rabaa, waayo wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii baan waxaan nidhi waxaa lagaga qaadi karaa tirada guud ee golaha 34 markay gacanta u taagaan. Taasi waa taa. Tan kale, qodobka sagaalaad farqadiisa afraad ee ka hadlaysa xilwaayista guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, xubinnimada ka hadlaysa waxay ka hadlaysaa si ay ku waayi karaan hoggaaminta golaha iyo guddoomiyennimadooda. Wasaan ugu qaatay. Anigu waxaan rabaa halkaa in laga dhigo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen markay dhacaan farqadaha kor ku xusan, waa farqadda afraad, waxay xilkooda ku waayi karaan saddex meelood oo laba meelood tirada guud ee golaha wakiilada, 4 iyo 4, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markay isku dhacaan bay waxay waayayaan hoggaamintii golaha ama guddoonka, laakiin maaha xubinnimadii. Taa waxaan u malaynayaa in la wada fahmay, mudanayaashu inay fahmeen baan u malaynaya. Waa mahadsantihi.
Saddex qodob, saddex qodob, Caliyow, saddexa qodob aad ii dhiibtay maa wax kale miyaa sakinalay?
Maya.
Saddex qodob baa sakinalay, Caliyow, akhri.
Waxaa weeye qodobka 18aad farqadiisa afraad, xasaanad waayidda xubinta in laga dhigo 34 cod. Guddoomiye ku-xigeennada guddiyada golaha doorkooda in lagu muujiyo. In la soxo qodobka 61aad farqada 11aad oo laga dhigo lagana dhigo guddiga shuruucda meeshay ku qoran tahay guddiga siyaasadda. Intaasoo qodob baa si
Waaya, intaasoo qodob baan codka gelinaynaa.
Ha meesha dimuqraadiyiinta baa ku meesha dimuqraadiyiinta in lagu muujiyo guddiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Waayahay, waxaan ku gebagabeynaynaa Axmed Jaa Cabdullah, ninkii dadkii soo qoray guddoomiye ka ahaa ayaynu ku gebagabeynayna. Cod baynu u diyaar garoona insha Allah, waanu kala baxaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa wax yar in lay dhegaysto. Aad baa u mahadsantihiin sidii saraaxadda lahayd aad uga doodeen. Waxaan rabaa xeerka la soo qoray, xeer hoosaadka golaha ah, bani aadam baa soo qoray, waxna waa khaldi karaan, waxna waa sixi karaan.
Mudana hala dhegeysto, cafwan, cafwan, mudana dhegeysto.
Marka haddii intii soo qortay maskaxdooda wax ka maqnaayeen, idinkaa inaa ku dartaan loogu talagalay, waa waxa dooda loo gelinayo. Wixii aan munaasib u ahayna inaa meesha ka saartaan. Intaas kadib, qodobka xasaanadda iyo qodobka xilka qaadista guddoonka annagu midna ma taaban. Siday xeerka hore ugu qornayd bay meesha ugu qorantay. Wax ka beddelid idinkaa iska lahaa, idinkaa idiin dayna annagu. Arrintaa iyadaa golahaan u daynay annagu. Golaha ra'yigiisina hadda waa maqlayaa. Waxa weeye 34 in laga dhigo. Fikraddaa waa qabaa anigu. Tirada golaha saddex meelood oo labo oo lagu daray hal waa 34 xubnood. Waa arrintaas, waa arrin muwaafaqa, waa arrin okay. Taa waa ka gudbayaa. Qodobka 16aad, xuquuqda xubnaha ka hadlaya, xeerka gaarkaa marka laga hadlayo, xeerka waa lagu caddaynayaa, laakiin xuquuq lacageed dhaqaale baa waajib noqonaysa oo xubnuhu ay yeelanayaan. Waxaa la rabaa inuu noqdo xeer gaara oo lagu caddeeyo xuquuqda xubnaha, oo faafinta rasmiga dowladda ku soo baxdo, oo hay'adaha maaliyaddu ay ku shaqeeyaan, aan khaladgelin. Xildhibaanku hadduu xuquuqdiisu waa sidaa, gunnadiisu waa sidaa, safarkiisu waa sidaa, caafimaadkiisu waa sidaa, xeer gaara oo cad oo hay'adaha maaliyadduna ay ku shaqeeyaan in la soo saaro, faafinta rasmiga ku cadda, si gaarana xuquuqda xubnaha loogu caddeeyey. Xeerkaa horta saasaa loola jeedaa.
Taasna xildhibaanadu inay ma garanaysaa sidaasaa loola jeedaa inay u arkaan. Intaa waxaa weheliya waxyaabaha kaloo saxsixidda u baahan ama siiqaynta u baahan, iyadana waxa weeye haddi waa waajib in laysla siiqeeyo oo laysla soxo. Intaa waxaa weheliya awoodaha golaha wakiilada. Markaynu ka hadlayno, bal waxaad fiirisaan dastuurka maxaa ku qoran awoodaha golaha wakiilada. 21 faqradood oo dastuuriya ku qoran. Annaguna waxa aanu soo qaadanay waa dastuuri, dastuurkaan ka soo qaadnay annagu. Markaa dib ha loo eego awoodaha halkaa ku qoran, waa awoodaha dastuuriga ah ee golaha u qoran. Taasina waa intaas. Wixii sixida waa meesheeda. Kalfadhiyada marka laga hadlayo xubinta barlamaanka, annagu isteebyaan ugu talagalay hal mar inaan wixiisii lagu xadgudbin, ee mar uu ogeysin yeesho, mar gunno maalmeedka ayaama laga jaro.
Fadhiis, fadhiis, fadhiisa mudanaya,
Raalli ahaadaa mudanayaa, mar
fadhiisa, fadhiisa mudanaya.
gunno maalmeedka ayaama laga jaro.
Cod baa la gelaya, cod baa la gelaya.
Sidaa daraaddeed saasaanu ugu talagalay, laakiin hal mar in xildhibaanka gunnadiisa hal mar la jaro annagu kumaanu talagelin.
Ayaale, ayaale.
Marka qaabkaanu ugu soo habaynay waa sidaas. Dad khubaraana waa nala qoreen, meelal badan iyo xeerar kalena waa ka eeg. Intaa waxaa weheliya arrin Surcad ka sharqamiyey oo guddiga shuruucda ku qoran, si gaaray ii taabanaysaa maadaama guddoomiyihii guddiga aan ahay. Arrimaha marka laga hadlayo dimuqraadiyeynta, dimuqraadiyeyntu waxay ku qoran tahay dastuurka. Annaguna guddiga shuruucda iyo arrimaha dastuurkaanuna dastuurkaanaan ka hadlaa. Marka dimuqraadiyeyntu maadaama dastuuriyan ay tahay, waxa laga shaqaynayaana ay dastuurka ku cad yihiin, sidaa daraaddeed baa guddiga shuruucdu waajib u yeelanaya. Marka guddiga xiriirka caalamiga, xiriirka caalamiga dibadda, xiriirka barlamaanada, xiriirka jaaliyadaha, dhulalkaa kale inoo soo marmarayaano hawshoodu halkaa weeye.
Qodobka 18aad sidiisu siduu qoran yahay yaa qaba in loo daayo? Qodobka 18aad waa ana akhriyaya. Waxaa weeye qodobka 18aad farqadiisa afraad, markii xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa inay oggolaadaan cod halleeri ah tirada kooramka markaa fadhiya. Yaa qaba? War siduu qoran yahay iyo sida la soo jeediyay bay kala yihiin. Siduu qoran yahay yaa qaba? Cidina ma qabto. Yaa qaba sida la soo jeediyey? 34, 34. Tirada fadhida, tirada fadhida, tirada fadhida maxay? Waa dhammaatay. Qodobkaasi carabkaas ku qormaya. Qodobka ugu horreeya, qodobka ugu horreeya, qodobka 18aad sidiisu siduu qoran yahay yaa qaba in loo daayo? Waxaa weeye qodobka 18aad farqadiisa afraad, markii xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa inay oggolaadaan cod halleeri ah tirada kooramka markaa fadhiya. Yaa qaba? War siduu qoran yahay iyo sida la soo jeediyay bay kala yihiin. Siduu qoran yahay yaa qaba? Cidina ma qabto. Yaa qaba sida la soo jeediyey? 34, 34. Tirada fadhida, tirada fadhida, tirada fadhida maxay? Waa dhammaatay. Qodobkaasi carabkaas ku qormaya. Qodobka 10aad yaa qaba in sidiisa loo daayo? Yaa qaba in sidiisa loo daayo? Yaa qaba? Yaa qaba? Taaga, taaga, gacanta taaga. Mudanayaal, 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 yaan lagu daalin. Yaa qaba sidiisa loo daayo? Cabdicasiis, Cabdicasiis, Joogtada ah, xubin guddiga joogtada ah haddii ay xanuunsanayso, maya, haddii ay xanuunsanayso dan yeelato ayaa fasaxay. Haddii xubintu justification xanuun leedahay, waxaa xilka haynaya oo sii wadaya xubinta ku xigta guddiga joogtada, guddoomiye ku-xigeenka ayaa sii wadaya. Yaa qaba? Yaa qaba? Yaa qaba haddii guddoomiye ku-xigeenku xanuunsanayo in guddoomiye ku-xigeen, in haddii guddoomiyuhu xanuunsanayo in guddoomiye ku-xigeenku shaqada sii qabto? Yaa qaba? Inta ku jira. Intaasaas ku dhacday 24 mudane. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Waa dhamaatay. Waxaa hadhay qodobkii saddexaad baa hadhay, qodobka 60aad farqadiisa 11aad, guddiga siyaasadda. Wuxuu u qoran yahay qodobkani, qodobka 61aad farqadiisa 11aad waxay u qoran tahay la socodka arrimaha dimuqraadiyiinta. Waxaa iskale guddiga qawaaniinta ayay u qoran tahay. Waxaa la soo jeediyey, yaa qabay sidaa loo daayo siduu u qoran yahay? Siduu u qoran yahay? Yaa qaba siduu u qoran yahay? Yaa qaba siduu u qoran yahay? 23 mudane. Dhiga, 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 23 mudane. Yaa qaba sida la soo jeediyey? 16 mudane dhiga. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hal mudane. Cod xeerka dhegeysta, mudanayaal, mudanayaal, yaa qaba xeerka in duuduub loo ansixiyo? Hal cod. Marka lagu daro, marka labadaa lagu daro. Yaa qaba? Yaa qaba? 36 mudane, 36 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Arrintaas xeeroosaadku wuxuu ku dhammaaday siduu u qoran yahay oo laga bedelay labada qodob oo laisku raacay xasaanadda. Fadhiisa, fadhiisa. Hawshaasi way dhammaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo bishu tahay 22-ka bisha 11aad cod aqlabiyada lagu meelmariyey laguna ansixiyey xeerkii muddada badan laga soo shaqaynayey ee xeer hoosaadkii golaha wakiilada, kaas oo bilowday 2015-kii Janawari. Guddi gaara oo ka kooban 7 xubnood oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga shuruucdu ay shaqo badan ka soo qabteen soona gaadhsiiyeen meel caqiibo leh oo ay maanta goluhu la qaateen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo gacan buuxda naga siisay xeeroosaadka, noona keenay khabiir la diyaariyey guddiga xeeroosaadka. Wuxuuna socday xeerkaasu muddo 4 bilooda ayaa shaqada guddiga iyo khabiirku soo wadeen. Waxaa 20-kii ilaa 22-kii dood dheer ka bacdi baarlamaanku ka yeesheen xeeroosaadka.
Waxayna isku raaceen, cod aqlabiyadana ku ansixiyeen xeeroosaadkii golaha wakiilada, kaasoo maanta oo laga bilaabo 22 noqday xeeroosaadkii golaha wakiilada rasmiga ah oo beddelay xeeroosaadkii hore oo muddada badan baarlamaanku ku soo meelmarayeen. Xeeroosaadkaa hore wuxuu ka koobnaa 31, xeeroosaadkan maantana wuxuu ka kooban yahay 75 qodob. Halkaa waxaad ka garan kartaan inuu yahay xeeroosaad dhammaystiran, tafatiran, si fiican looga baaraandegay, laga shaqeeyey, gacan buuxdana lagu meelmariyey. Kalfadhigan waa kalfadhigii 38aad, fadhigiisii sagaalaad, oo ay maanta tahay 22. Waxaa ansaxay xeeroosaad rasmi ah oo goluhu yeeshay. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa hay'adda UNDP oo si badan oo fiican oo gacan buuxda leh baarlamaanka uga taageerta arrimo fara badan, hadday noqon lahayd qalabeyn, hadday noqon lahayd tababar, hadday noqon lahayd xeerarka. Waxaa u dambeeyey oo maanta la ansixiyey xeeroosaadkaas oo ay dhaqaalana ku bixiyeen, khabiirna ku keeneen. Aad baan uga mahadcelinaynaa hay'adda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darsanayaa oo baarlamaanku aan codkooda ku hadlayaa, waxaan tacsi u dirayaa xildhibaan Daahir Xaaji Geelle oo xalay habeen hore ku geeriyooday magaalada Garowe. Ilaahay waxaan leenahay jannadii ha ka waraabiyo, dadka uu ka geeriyoodana samir iimaan ka siiyo, inteedii taqaanay iyo intii dalka uu xilka u hayeyna Ilaahay samir ha ka siiyo. Xildhibaankaas oo ahaa mar saddexaad ku guulaystay inuu xildhibaan noqdo, laakiinse tiisii ay timi. Isagana waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.